Su-aalaha qaarkood dabcan dee waxaan u malaynayaa, moogtahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluuna. Sida saxdaa waxay tahay inaadan walaxaad og tahay aad sheegtid. Qofka haddaad eedeyhaysid, haddaad waxaynaysid, inaa Ilaah uga baqdaa loo baahan yahay. Annaga waxaan samaynay 50-ka baabuur halkaanaan ka dirnay. Waa run, waxaan tegey magaalada Beledweyne oo biyo ku soo fataheen oo dhulka dadkii oo dhan ay soo baxeen oo meesha ay daadsan yihiin. Hay-adihii caalamiga iyo wixii la heli karaan u yeernay. Waxaan dhahna ka shaqeeya meeshaan. Haddaan runta idiin sheego, in laga shaqeeyo dalka Soomaaliya waa very difficult. Meeshii xura waa difficult, meeshii kalantoodnimaba gaari kartidba. Waxa joogo iyo waxa ishaysto, maamulada ishaysto, dhibaatada ka jirto, waxaa ogaan kara keliya qofka dabcan oo shaqadaasi ku jiro. Waxaan nimid halkan Muqdisho usoo laabtay, 50 baabuur oo raashin iyo dawo iyo dhar saaran yahay ayaan qaaday. Dabcan marka allaala markaad adiga aad keentid, hay-adda maareynta mas-uuliyiinka ciidanna male, waxay ku wadana male. Waxay u baahan tahay maamulka oo ama Hirshabeelle dheh ama Koonfur Galbeed dheh ama Jubbaland dheh, iigaa mas-uul ka ah dadka. Annagu waa u dhaadhicinaa, waa u yeernay madaxweynaha ayaan u yeernay Hirshabeelle. Waxaan dhahnay, mudane madaxweyne, alaabtaasi ayaan ku haynaa. Alaabtii wuxuu soo dirsaday taliyaha booliska Hirshabeelle, nin la yidhaha Xasan Dhicisow, asagaan ku wareejinay, waa la qaaday. Dabcan warbixinnadu waad wada ogtihiin, alaabtii qaarna Beledweyne gaariya, qaarna meel ka dhexaysaa lagu qayb, laakiin kulligood oo dhan Hiiraan ay gaareen. Su-aasha taageera waxay tahay marka hay-adda mas-uuliyaddeeda maxay tahay? Waa mas-uuliyadda hay-adda ciidan ay raashin ku wado ama ay ku haysa ma leh. Aniga markaan tagay Jubbalandna waxaa ka mas-uula Jubbaland, iyadan u geynayaa, doonaan u raray, asagaan u geeyey, asagaa laga rabaa inuu dadkiisa siiyo oo ku sameeyo. Aniga mas-uuliyaddeeda waxay tahay inay halkaa markay joogtaa aan lagu dulmin ama raashinkaas dhib loo geysan. Dabcan 30 baabuur xalaan dirnay xalay, hadday jidka ku jirtaa, waxay u socotaa Jalalaqsi. Dadka Jalalaqsi gaaja hayso, geedahay cunayaan, meel kastay saaran yihiin. Mas-uuliyadda Hirshabeelley saaran tahay. Wasiirkii Hirshabeellea noo yimiday, saxiixay, guddoomiyihii degmadaa qaaday, asagaa iyagaa laga rabaa. Annaguna inaad kula xisaabtantiin, annaguna aan waxayna dadaa noola socdo oo aan saarnay hay-adda, laakiin qorana ma haystaan, wixiina ma haystaan, haddii la dhacaya kama qaban karaan. Mas-uuliyadooda waxay tahay inay soo report gareeyaan kaliya. Aadaa umahadsantihin.
Doctor Jilay.